Yaankii shalay toole Soomaalida oo dhan ay ka mudaharaadaysay, saaka xeebta Liido ayaa qada sharaf loogu sameeyey. Halkaana waxa uu ka daawanayay view-ga xeebta Liido, leedha xeebta ka soo baxaysaana wejigiisa ayay ku dhacaysay. Maantoo kale markaa waxaa soo xasuustaa munaafiqiintii iskaga kaaya dhigi jiray inay dal jecel yihiin, kuwii dalkooda aan ogolayn in la xaraasho. Kow waxa ka ah ninka loo yaqaano Dayax Dalnurshe. Shalay toole Muuse Biixi iyo Abi Axmed markii heshiiska ay wada galeen, muxuu lahaa? Wax yar ila dhagaysta. Ninkaas nasiib xumada haysata wax yar ila dhagaysta, Ilaah baa idinku dhaariyey. Meesha uu ka hadlaayo waa meeshuu saaka ku quracday Abi Axmed, waa hoteelka Elite Hotel. Xeebta Liido 5 kilomitir ayaa u dhaxaysa. Ninkaasi markii hore waxa uu ka doodayay oo uu diidanaa magaalada Berbera xeebta ku taala 20 kilomitir in Itoobiyaanka laga kireeyo. Saakana nasiib xumadiisa, Abi Axmed intuu xagga iska dhigay tii hore ayaa waxa uu yidhi: "Meesha aad ka khudbadaynayso, meesha aad mudaharaadka ka samaynayso ayaan ku quraacanaya, leedha xeebtana waan qaadanayaa." Car kelmad dheh baa lagu dhahay. Wallaahi inaanu xataa hal kelmad soo dhihin, xataa ribostida xumeeda caatada ahayd wuu joojiyey, saasuu u gariirayaa. Mararka mataqaanaa habboon ay Muqdisho timaado waa king of the city. Markay gabdhuhu yimaadaan xilliyada xasaasiga iyo geed adayga loo baahan yahayna waa bisad. Queen of TikTokna ma dhihi, queen of Muqdishona ma dhihi karo, waa nin raga, laakiin xiliyadan oo kale bisada ayuu noqdaa libaaxi. Allah Allah. Sidoo kale yaanan ilaawin geesigii Bilaal Bulshaawi.
20 kilomitraa sheegtee, taaka ka mid a Axmaare inaa u ogolaada lagama aqbalo. Codkaaga ugu hiili wadankaaga. Amxaaro annaga walaal inooma aha, badeenu iib ma aha. Muxiidunaa laysa libeyc, our ocean not for sale.
Alla Soomaaliya, siyaasada taalla mid ka munaafaqad badan noloshay ma arag, laakiinse dadka fahansan munaafaqada meeshaa ka jirta waa reer Somaliland oo keliya ta. Ilaahay baan ku dhaartay, weligii waan ogsoonaa dal jacayl inaanay waxaanay ahayn ee ay tahay Somaliland nacayb. Waa idin fahansannahay. Maanta soo hadla Bilaalow, booyada xaarkee reer Muqdisho kugu caayaane. Maanta meesha aad kusoo dabaalan jirtay markaad soo kacdid, Abiy Axmed baa maanta soo fadhiistay, saa usoo daawaday, leedheedu qaaday, berina uu kaa saxiixanayaa. Car kelmad soo dhig, geesi iska dhig. Maantoo kale waa xilligii loo baahnaa muwaadinimadaada inaa muujisid. Waxaa kale iga daadaa malaha Abgaalo wax lagaa dhegeysanaya baan umalaynaya haddaa hadashide oo bal adigu xataa soo hadal. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Reer Somaliland, soo qaata shaaha, kii biyo haysto biyahaaga qaado, munaafaqadaa daawo. Wax kalaa dhahaa garan maayo, munaafaqada meeshaa ka socota iska daawo. Alxamdulilah, ku socda ciyaal xamirow, ku socda, ku socda.
Soomaaliyay, anigu waa wareeray, kulkuleetarka iga lumay, jihada laysa, gaar ahaan Habar Gidir baa halkaan fariin uga dirayaa. Dhegteenna iyo afkeenna soo maqlaan miya? Shalay Haboonuuro waxaan lahay Amxaarkii ha aado. War annagu Amxaarkii soo ma aana keenin halkaa? Soo kuwa Hawiye nala sheegtaa oo dameeraa oo halkaa jooga oo sawirro ah oo dameer suud loo geliyey ah, waxa weeye naba dhaamayaan oo sharafkeennii iyo cisigeennii halkaa kuma hadlaynayaan, oo Soomaalidii waxa weeye indhahoodu ma qabanayaan waxa ay samaynayaan. Annaguse maxaana Habargiiri? Ma dabadhaqayaal baana? Ma midka dameerkaa suudku u xiran yahay baan waxa weeye aan caseeyowna? Shalay waxaan ka dhiidhinaynay oon ka hadlaynay Habboon Nuuro oo Amxaar waxa weeye shalay u haystay, tiri Muqdisho Amxaar baan ka jeclahay baan shalay haysanay. Soo hadda waxa weeye annagoo reer Muqdisho ma aan jeclin Amxaarkii? Soo ma aysan imaan Amxaaradii? Soo ma aanaan u daba dhaqayno? Soo uma casaynayno? Soo Xasan Gurguurta waxa weye uma aroosin? Xasan Gurguurta hadda Abii baa aroosaya, hadda filladuu ku aroosaya, filladiibuu ku haystaa, caawa shabtu ka gurayaa. Habargidir waxaan leeyahay, dalka aan badbaadinno, ummadda Soomaaliyeed aan qancinno. Shala godob baan galnay, waxa weeye Somaliland baan godob ka galnay. Waxa weeye gabar yar oo fanaanada oo Muqdisho timid oo shalay hees loo dhiibay baan ku heesanay. Heeska maxaa ku jiray? Muqdishoan Amxaar ka jeclaa ku jiri. Amxaaradii sooma jeclin hadda? Habargiiri hadda haddaan raalli ka nahay arrintan oo aan raalli ka noqonno, soo Amxaarada ma jeclin? Maxaan shalay ummadda ku haysanay?
Maxaa ummadda Soomaaliya shalay u aflagaadaynayn? Maxaa ummadda Soomaaliya shalay wax way ku haysanay oo u jaa'ifaynayn? Amxaaradii soo hadda guskooda ma dhuuqayno, oo kuwo waxa weeye Hiraab kula sheegta, Hawiye kula sheegtaa, aroos uma aha. Madaxweynihii dhammaa ee Hawiye, madaxweyne Soomaalida awlusan ahayne, ee waxa weeye aan ku dhaaranaynay oon shalay ummadda Soomaaliyeed ula cilowno, ula dagaalaynay, soo hadda guska u dhuuqi maayo Abiy Axmed. Soo Amxaar Amxaar dhalay ma noqon? Soo 5000 oo ciidana shalay kuwii dadka laayay soo maanta nabad sugid kama uusan dhigin? Ciidamadaa kala jira, nabad sugiddu waa wadanka indhihiisa. Soo intaa ma uusan samayn? Maanta maxaa kaloo ka sugaysaan? Etoobiyaan baa dalkii qabsaday. Maanta haddaana ka dhiidhin, ogaada, Amxaarada guskoodaan jaqnaa, ummadda Soomaaliyadaan ka leexano, najaasada ma shaqaysan, yaana aflagaadeen ummadda Soomaaliyeed. Habargeeri.
Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa ehelka qaraabadaas marxuumka maanta xeebta Liido ku dhintay. Ehelkii uu ka dhintay baan aad uga tacsiinaya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Adigoo aan caadifadda eegin oo aan qabiil aanay kaa ahayn, waxaan rabaa saddex su'aalood inaan ku weydiiyo muwaadinka ila hadlaya ee Soomaaliyeed. Ninkaas dhiiggiisa uu qariyey, badda uu nooca ka dhigay oo casaanka ka dhigay, waa wiil Soomaaliyeed. Inuu xeebtiisa ku soo baashaalo buu saaka u soo baxay, balse hadda waa marxuum oo waa dhintay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, muddo sannad ku dhowaa madaxweynaheennu Xasan Sheikh, Mudane Xasan Sheikh, uu wareegayey isagoo ka dacwoonaya Itoobiya iyo Abiy Axmed. Ninka uu wiilkaasu maanta u godgalay oo u dhintay dartiis waa Abiy Axmed uu shalay madaxweynuhu ka dacwoonayey. Xaq baa u leeyahay wiil Soomaaliyeed? Waa su'aasheeda koowaad. Oo dalkiisii jooga oo baddiisii ku baashaalaya, in ninkii shalay laga dacwoonaya ama nin shisheeyaa waddanka aan u dhalan dartii u dhinto? Waa su'aal baan ku weydiinaya adigee daawanaya. Su'aasha labaad waxay tahay, hooyada iyo aabbahaa dhalay wiilkaas ama walaalihii maxay dareemi karaan maanta? Waa la dhintaa maalin walba, Xamar waa la dhintaa, sifooyin kala duwanna waa loo dhintaa, laakiin nin shisheeye ah, Abiy Axmed, cadowgeenna koowaad ah, in uu maanta u godgalo wiilkaasi, maxay dareemi karaan? Waa su'aasha labaad oo adigay daawanayaan ku weydiinayo. Su'aasha saddexaad waxay tahay, ninkii meel walba madaxweynuhu u marayey, adduunka meel walba u tegayey, waa ninka ay maanta gacmaha is haystaane. Madaxweynuhu ma shalay buu saxsanaa mise maanta ayuu saxsan yahay? Saddexdaas su'aalood iga soo jawaaba.